Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Golaha wasiirada, baarlamanka, madaxa dhaqameedka, dhammaan madaxda kala duwan ee halkan fadhida, taliyayaasha ciidamada, saxaafadda, aqoon-yahanka, shacabka reer Gabiley, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa hadal badan oo la yidhahdo halkan kama hadhin, hadday ammaan ahayd, hadday siyaasad ahayd, hadday hoga tusaalayn ahayd, hadday duco ahayd, intiiba waa la yidhi. Markaa runtii hadal ma hadhin. Dadka reer Gabiley waxaan leeyahay, horta nasiib baa leedihiin. Ninka laydiin keenay mar hadduu yahay mujaahidkii gobolkan ku soo dagaalamay oo aad idinku taariikhdiisii haysaan, runtii ammaanta la sheegayna mid badan oo halkan laga sheegay iyo mid qarsoon labadaba uu leeyahay. Waa nin runtii waayo aragnimo shaqada u leh oo meelo badan ka soo shaqeeyey. Hadaygna daw SNM buu yahayoo nin SNM soo maray hal jileec ma leh. Taasaan ka leeyahay, intaasaan ka odhanaya. Runtii waa nin dhaqanka aad iyo aad ugu wanaagsan, waa nin runtii yaqaana oo fahansan sida muxuu ahaa dadka laysugu hayo ama laysugu jiido ee loogu maxaa ahaytoy hoga tusaaleeyo. Guddoomiyihii hore aniga waxay iga filan intii laga sheegay. Runtii waxay ka muuqataa halkan wixii uu qabtay ee uuna tusay iyo hadalhayntii laga sheegay, intaasaa inagaga filan. Waa nin runtii muxuu ahaytay haladayg iyo aqoon ku filan iyo kalsooni intaba muujiyey. Halka loo dirayna ugama baqayno, dadka jooga iyo isaga toona uma kala baqayno. Waxaan filayaa halkaana wuxuu ka muujin doonaa waxqabadkii halkan uu ka qabtay. In yar waxay Soomaalidu tiraahdaa raad arooryo gadaal looma raaco. In yar baan dib ugu noqonayaa reer Gabiley, reer Somaliland. Reer Gabiley way ku xisaabtamaan. Gobolkani waa gobolkii productionka iyo beeraha. Gobollada qaar bad bay leeyihiin, qaar buuray leeyihiin, qaar xoolay leeyihiin. Idinku waa dhul siman oo landscape qurux badan oo beeraa leh. Marka Gabiley iyo intan Wajaale iyo markan maraya waxaan xasuustaa Yurub, aragtida iyo landscapeka uu waddanku leeyahay iyo quruxda ka muuqata iyo tallaalada dhirta iyo beeraha. Runtii waxaa aan u fahmaa in meel Yurub oo kale aan marayo. Qurux aad iyo aad u badan iyo cimilo wacan bay leedahay. Reer Somalilandna waxay idinka filayaan inaad wax soo saartaan oo aad cuntadii Somaliland cuni lahayd soo saartaan. Adduunyada waxaa ku soo socda dagaallo, Ilaahay haynaga joojiyo. Haddii baddaasi istaagto, nin waliba waxa uu gacanta ku hayo ayuu haysanayaa. Magaaladan, gobolkan waa lagu wada xisaabtamayaa, keligiina qura maaha. Somaliland oo dhan baa eegaysa, Somaliland oo dhan baa idiin ogol in la geliyo maaliyad wax lagaga soo saaro, mid hay-adeed iyo mid dowlad labadaba, waayo waa dhulbeereedka ugu wacan ee aynu leenahay. Way jiraan gobollo kale oo beera leh, laakiin la mid maaha landscapeka ama quruxda ama sinaanta dhulka, la mid maaha gobollada kale. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad aqbashaan bankaas, inaynu wax ka beeranno oo aynu ku noolaanno oo aynu baahida kaga baxno oo aynu joojinno waxyaabaha dibadda inooga imanaya, idinna aad noqotaan dadkii ag deganaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dheri ninka u dhawaa lafta kala baxa. Faa'iidada ugu badan waxaa maanta heli doona qofka halka degaankan degan ayaa heli doona. Waxaan kaloo in yar ugu noqonayaa dowladnimada. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in hareeraha la qabto. Adduunyadu maalin walba wafdi baa inoo yimaada. Wafdiyadaa inoo yimaada waxay qiimeynayaan amarkeen, saynu amarka u kala qaadanno, dowladnimadeennu say u shaqayso, sida maxay tahay nabadgelyadeenna, horumarkeenna ay taasaynu ama ku dhacayna ama ku baasayna. Idina qayb laxaadda baa ka tihiin runtii. Markaa waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dowladnimada ilaalisaan, inaad dowladnimada sacrifice u samaysaan, inaad dowladnimada u tudhaan. Cuqaasha waa hay-ad qaran oo aynu leenahay. Waa nimanka runtii waa tiir adag oo aynu leenahay, waa nimankayna kala haya, waa nimanka isku keenhaya, waa hay-ad qaran oo runtii aynaan ka maarmi karin. Iyagana waxaan leeyahay, shacabka reer Gabiley ee aad madaxda u tihiin iyo dowladda isku ilaaliya, isku wada, amarada dowladda u dheganuglaada. Haddaydaan dowladda iyo gobolka la shaqaynin, horumar ma gaadhayo, horumarna ma jirayo. Hadalka waan badiyey runtii, dad badanna wuu hadhay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Labada guddoomiyana waxaan leeyahay good luck baan idin leeyahay.
Dadkiinni baa laydiin keenay, dadkiinni baa u tegaysaan. Meel kale halkan inta layska beddelaa Kismaayo laysu bedeli jiray, meelana dalkeeda iyo dadkeeda midna aqoon ayaa laga soo shaqayn jiray. Laba xaafadood oo isu xiga ama laba gobol oo isu xiga ayaa laydiin kala bedelay. Dadkeeda iyo dalkeedaba aad garanaysaan aad.